Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta siyaabo kala gooni gooni ah xafiiskiisa ugu qaabilay maamulayaasha shirkadaha bixiya adeega biyaha ee gobolkani Banaadir iyo wakiilka wafdi ka socday hay-adda UNICEF. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada. Waxaana kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Saalim Caliyow Ibrow.
Maanta waxaan la kulanay haddaan wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha shirkadihii ku hoolanaa biyisiinta gobolka Banaadir. Waxaan ka wada hadalnay habka biyisiinta ay u qaybiyaan biyaha, u qaybiyaan, habka ay u qaybiyaan biyaha, nidaamkay ku shaqeeyaan iyo hadday jiraan ciladaha, hadday cilado jiraan ay howshood ku fulinayaan ayaan ka wada hadalnay. Waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka, goobjoog ka ah agaasimayaasha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxda. Waxaa noo soo baxday in howshay qabanaya ay tahay howl ummadda adeeg fiican oo u dhiganta midtii xukuumadda ay qaban lahayd. Dadkan waxay mas-uul ka yihiin boqolaal ceel Xamar ay mas-uul ka yihiin. Waajibaadka wasaaradda waxaa waaye inay la socoto adeegooda soo u socdo, biyaha caafimaadkooda inaan la socono ayaa waajibaadka saaran ahaa. Kaasaan ka wada hadalnay iyo si ayagoo si loo fulin lahaa barnaamij xukuumadda oo hadda ku salaysan dhinaca biyaha, in biyi loo helo ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalaba loo helo. Kaalin ka geysan karaan, waxay geysan karaan inaan fiirino, aan ka wada shaqeyno. Ujeeddada wasaaradda loo sameeyo waxaa waaye in la xaqiijiyo shacbiga Soomaaliyeed inay biyo helaan, gaar ahaan kuwa magaalada jooga inay biyo helaan, biyahan lacag jaban ay ku helaan, biyo nadiif ah, lacag jaban. Ilaa had heeraa la taagan yahay, heerkaas inaan ka sii wadno ilaa aan ka gaarsiino in kul wado lacag jaban ugu helo. Taas waxay kaalmeyneysaa caafimaadkay gacan geysanaysaa, waxay gacan geysanaysaa nadaafadda qoyska gurihiisa gacan geysanaysaa.
Sidoo kale wasiirka waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya oo isna maanta uu la kulmay.
Waxaan maanta xafiiskan ku qaabilnay wakiilka UNICEF u jooga Soomaaliya, Steve Loren. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha waxay ka mid tahay wasaaradaha wada shaqeynta leh UNICEF. Waxaan ka wada hadlaynay barnaamijyada naga dhexeeyo oo ku saabsan biyaha. Waqti hadda joogo waxaan isla wadnaa howla abaar daraaddeed, mashruuc biyo gaarsiin la gaarsiinayo dadka u baahan biyaha gobollada qaarkood sida Baay iyo Bakool ay sii wadaan. Waxaan kaloo iska shaqeynaya ceelashii oo dayactirka ceelasha iskala shaqeynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad xoogan siinaynaa sidii biyo nadiif ah, biyo loo nadiifi lahaa. Daacuna ka dilaac meelaha qaarkood, biyo nadiif ah sidii dadka loo gaarsiin lahaa aan ka wada shaqeynaynaa, iyo barnaamijka aan ku wada shaqeyn lahayn sanadka 2017 iyo 2018 haddii ilahayd. Kaasaan isla soo qaadnay. Hadda dib habeenteeda aan ku jirno aan u saarnay qolo tiim, koox farsamayaqaan ah si ay usoo balandigaan, ay usoo hadlaan habka ugu fudud oo loo fulin karo barnaamijyadaas haddii ilahayd.